Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada sida ka dambi iyo course-kii taxanaa aynu ku barnay programming languageka loo yaqaano Dart. Kan wuxuu noqonayaa casharkeenii labaad ee moduleka ama chapterka labaad. Waxaan markaa casharkeena ku baranaa wax loo yaqaano type conversion. Marka type conversion wuxuu noqonayaa waa qaabab kala duwan ee data typeska kala duwan ee luuqadda loo yaqaano Dart layskugu badbedelo. Tusaale ahaan, haddaad haysato numberka loo yaqaano integer number ahaana, markaad u baahan tahay waxa weeye inaad string aad u bedesho ama qoraal. Haddii se sidoo kaleeto qoraal aad haysato oo aad doonayso markaasi waxa weeyaan inaad u bedesho numbers, type conversionska ama isku bedelka waxa weeyaan data typeska la isku bedelaya marar badan ayuu muhiim yahay, waayo marar baa xogta lagu siinayaa formatka ay tahay aanad u baahnayn oo aad la doonaya waxa weye markaasi inaad waxa weeyaan aad convert aad samayso. Si aynu markaa u bilowno, ugu horreyn waxaan tegayna markaa Visual Studio Codekeeni. Casharkii hore inoo sii socday waxaan idhi waxa weeyaan wax allaaliya wixii aynu kaydsanno module 2-ga oo loo yaqaano basic. Waxaynu hore casharkiisii koowaad variables iyo data typeskan kusoo baranay. Markaa waxaynu samaysanaa binka inaynu markaa right click siino, deedna waxaa leeyahay markaa new file, si markaa inu organize garay numbers baynu markaa waxa weeyaan aynu u bixinaynaa. Matalan waxaa leeyahay 02, deedna waxaa leeyahay markaa type_conversion.dart, deedna waxaa leeyahay markaa enter. Waxaa leeyahay qaybtan iga soo xidhima, kuma baahni, si markaa shaashadeena waxa weeyaan inoogu filnaato. Ugu horreyn maxaynu ku bilaabi jirnay? Waxaynu ku bilaabi jirnay functionka loo yaqaano void main, oo ah functionka laga soo galo luuqadda loo yaqaano Dart. Markaan idhahdo deedna void main, waxaan markaa leeyahay ugu horreyn waxaan qorayaa markaa data typeka loo yaqaano. Markaa conversionka baynu sameynaa, waxaynu u baahanay markaa inaynu qorno number, deedna aynu bedelno markaa string ama qoraal. Haddana saas lamida string aynu bedelno number caadiya. Matalan waxaan leeyahay markaa integer, deedna waxaan leeyahay markaa ageka da'diisu matalan waa 25. 25kaasi data typekiisu imika waxa weeyaan waxa loo yaqaano waa integer ama waa number keliyata ayuu markaa bahlaynayaa. Mid labaadaan qoran, deedna waxa leeyahay double, deedna waxa leeyahay markaa priceka isaguna waxa weeyaan waa decimal data typekii loo yaqaanay, laakiin labadoodu waxa weeyaan waa numbers. Waxaan markaa leeyahay inaan bedelaan u baahanahay to string aan u bedelo. Markaa si aan ugu bedelo, waxaan leeyahay markaa string, waxaan leeyahay markaa variable cusub oo loo yaqaano. Kii hore wuxuu ahaa age, laakiin kan qoraal baan raaciyay, age text. Laakiin waxa weeyaan qoraal alaaliyo qoraalkii aad u baahan tahay ayaad ka dhiganaysaa, laakiin si aan inagu ugu garanno, waxaan leeyahay waa ageka qoraal ahaan baan uga doonaya. Marka waxaan leeyahay markaan doonaya inaan convert sameeyo number inaan u bedelo text, waxaan qorayaa markaa age markaan qoro dot, waxaan leeyahay markaa to string. Taa macnaheed waxa weeyaan numberka waxaad iigu bedeshaa string iigu bedel. Ka labaad isaga double isku sibaad isagana u bedelaysaa. Matalan waxaan leeyahay isagana string baan marka hore variablekaas ee data typekiisa loo yaqaano string aan qortay. Waxaan leeyahay markaa priceka isagana text baan u bedelayaa. Waxaan leeyahay markaa price dot to string, deedna waxaan leeyahay markaa isagana iyo semicolon igu soo xidh. Si markaasi aan usoo daabaco, matalan waxaan leeyahay print, waxaad ii soo daabacdaa, waxaan leeyahay double quotation ama single quotation waan isticmaali karaysaa. Markaa inagu waxaan isticmaalaynaa double quotation. Kadib waxaan leeyahay markaa age-ka waxaad ii soo daabacdaa as text ahaan igu soo daabac, qoraalka saa doontaad qoraysaa. Kadib waxaan isticmaal wax loo yaqaano concatenation, ma laba shay marka la isku xidhayo. Cashirkeen dambena string aynu ku baranayno arki doonaa. Waxaan leeyahay markaa plus, deedna markaa waxaan leeyahay waxaad igu soo xidhaa maxay? Age textiga baan kusoo xidhayo. Iminka uma baahni waxa weeyaan ageka inaan kusoo xidho keliya. Waxaan leeyahay markaa age textiga igu soo xidh, deedna waxaan leeyahay markaa semicolon ayaan u dambaysiinayaa. Ka ku xigay isagana waxaan leeyahay print, waxaad ii soo daabacdaa double quotation price as, waxaad igu soo daabacdaa text baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay labada dhibcood isagana xaggana raaciyo labadoodaba si aan markaa format ugu noqdaan. Xagga ugu dambeysa plus ka cc, waxaan leeyahay markaa price textiga igu soo xidh. Waayahay, error markaa warning error yaanan odhanin ayuu ii sheegaya. Qaab kale oo ka fudud interpolation wax loo yaqaano buu kuu sheegaya, laakiin baran doonaa casharkaas waa inoo soo socda. Haddaan deedna aan click siiyo, deedna waxaa leeyahay markaa run without debugging, waxaa leeyahay markaa age as text 25 iyo 9.99. Marka ujeedka guudan ka leeyahay waxa weeyaan halkan markay 25 kuu taagan yahay wuxuu ahaa waa integer data types. Haddaad u tagto typekiisu waa maxay? Waa integer. Laakiin halkan haddaan dul tago waa maxay? Typekiisu waa string. Markaa numberkii ayaynu waxnu bedelnay qaab text ama data typekii loo yaqaanay integer ama double ayaynu waxnu bedelnay waxa loo yaqaano string. Marka marar badan baynu scenario badan bay dhacaysaa isku bedelkan in loo baahnaanaya. Waa inaad garan karaysaa haddii lagu yidhahdo age ama number u bedel string qaabka loogu bedelayo. Iminka oppositekiisa aynu samaynaynaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay kan waan iska soo wada masaxayaa. Markii hore waxaan isticmaalaya markaan qoraal u bedelay dot to string, laakiin markaan doonay inaan u bedelo waxa weeyaan waxa loo yaqaano number inaan u bedelo, waxaan leeyahay tusaale ahaan marka hore string baan qoray, units matalan text baan haystay. Marka hore qoraal baan haystay, qoraalkaasi double quotation buu ku jiraa, 42 buu yahay. Deedna waxaan leeyahay markaa numberka ayaan doonaya imika inaan number u bedelo. Tusaale ahaan number 42 haddii aan doonayo inaan calculation sameeyo ama inaan isku geynaan sameeyo, matalan tusaale ahaan qofbaa aan idhaahdo Price item, qiimihii qofka matalan 42.5 buu yidhi. Halkanna waxaan ku haystaa integer, matalan waxaan leeyahay qt oo nusoo gaabsada waxa weeyaan ee quantity. Quantitygiisa matalan waxaan 10 xabo. Deedna waxaan doonayaa markaa inaan price calculationkii aan sameeyo. Tusaale ahaan number baan qaadan karayaa. Numberka waxaan leeyahay markaa total price equal. Haddaba qodobkan socda waa kan. Waxaan markaa leeyahay total priceka ayaan doonaya, laakiin labadooda iskuma dari karo. Oo tusaalehaan haddaan idhaahdo price itemka waxaad u geysaa price itemka oo lagu dhuftay baan leeyahay si aan totalka soo saaro quantityga haddaan idhaahdo, suurtagal maa. Sababta waxa weeyaan priceka waxa weeyaan qoraal weeyaan, ma aha number. Markaa sababtaa darteed baan ugu baahnaanayaa inaan markaa waxa weeyaan aan marka hore aan conversion aan sameeyo. Way markaa laba option baan haystaa si aan isugu bedelo. Mar waxaan isticmaalaya, waxaan leeyahay markaa double dot, matalan waxaan leeyahay markaa parse. Markaa parse waxay ka micno tahay waxaad u bedelaysaa shayga halkan ku jira double igu bedel. Markaa shaygu muxuu noqonayaa? Price item. Deedna markaa kadib waxaan leeyahay waxaad ku dhufan karaysaa qt quantity-gii. Markaa qaabkaasuu qaadanaya. Waxaad arkaysaa wax error ah ma qaadan, inoomuu soo dhigin. Laakiin waddada kale in doonino ka fudo, haddaynu doonino markaa inaan halkan ku isticmaalo, waxaa kaloo iyadana aan isticmaalayaa. Ugu horreyn iska soo masaxo ka laftiisa dhow baan qori doona. Marka hore aan iska soo masaxo. Ugu horreyn markaa waa inaan samaystaa double. Deedna waxaa leeyahay markaa price keliyaan leeyahay. Markaa kan waa price item ayuu ahaa, kana price keliyaan u bixinaya. Markaa variable name waa inay ku kala duwanaanayaan. Marka waxaan leeyahay double dot, waxaad markaa ku samaysaa parse, waxaad parse garaysaa ama aad bedeshaa price itemkii. Deedna imika halka waxaa yaalla price itemka oo marka hore string ahaa, 42.5 ahaa. Waxaan hadda u bedelay oon parse gareeyey, qodobka u bedelayaana markaa kan buu noqonayaa. Waxaan u bedelay markaa number caadiya oo loo yaqaano double baan u bedelay. Kadib waxaan ku keydiyey priceka. Markaa kadib waxaa ii fudud aan idhaahdo num. Waxaad markaa numberkii baan soo qaadanayaa. Waxaan leeyahay total priceka wuxuu la mid yahay waxaa loo yaqaano price times quantity. Markaa imika price itemka ma isticmaala, priceka ma isticmaala, kan baa converterkii rasmiga aan sameeyey. Kadib waxaa leeyahay markaa print, waxaa soo daabacdaa. Deedna haddaan imika run gareeyo, click aan siiyo, deedna idhahdo run without debugging, 425, maadaama waxa weeyaan 400 waa 42.5 buu bedelay. Deedna 10kii ayuu ku dhuftay quantity-ga. Marka waxaad arkaysaa haddii qoraal lagu siiyo, string lagu siiyo, waxa weeye waxaad u bedeli karaysaa marka double ama integer. Haddaad doonayso inaad integer sidoo kaleeto aad u bedesho, matalan waxaan leeyahay integer haddaan doonayo inaan u bedelo, waxaan leeyahay string. Mar labaad haddaad string qorto, matalan waxaan leeyahay age as string. Qoraalka kaas tusaale ahaan waxa lagu siiyey qof daadiisa lagu siiyey, matalan waxa lagu siiyey isagoo string ah, waxaan idhi 52. Saas lamid haddaad isagana aad doonaysa inaad u bedesho, waxaad imanaysaa markaa isagana bartan hoose aan kaalayo. Waxaan leeyahay integer, deedna age equal, isaga markaa integer waxaa leedahay int dot, sidii hore kale waxa weeyaan parse. Kadib waxaan qorayaa age as a string. Marka maxaan sameeyey? Sidii hore kii doublekaan u bedelay, marka halka double uu ahaanaysay ayuunbaa marka waxay noqonaysaa integer. Deedna markasta dot parse baad deedna leedahay. Kadib age oo ah waxa weeyaan stringii, qoraalkii halkan laga siiyey. Marka imika waa qoraal da'daasi ayaa marka waxa weeyaan halkan inoo soo baxday. Kadib waxaa leeyahay markaa printing, matalan ageka plus 10 oo kale imika waan isku geyn karaya. Waxaan odhan karaya matalan ageka plus waxaad u geysaa matalan 10 baan odhan karayaa. Deedna totalka ii soo saar. Haddii aad deedna aad click siiso, run without debugging aad tiraahdo, waxaad arkaysaa markaa 62. Markaa maadaama 52 ahaa, plus 10 baan ku daray, calculationka caadiga markaa dhici karaya. Marka markaad doonayso inaad isku bedesho waxa loo yaqaana string aad ama integer u bedesho ama aad double u bedeshana, waxaad isticmaalaysaa markaa parse kelmadda loo yaqaana isticmaalaysaa, adoo ka horreysiinaya data typeka aad doonayso inaad u bedesho. Waayo marka qaar hadda waxaa jiraysa isagana inaad u baahan tahay waxa weeyaan integer inaad double u bedesho, doublekana inaad u bedesho integer. Iyaga laftooda numberska doonaysaa mararka qaar waxa weeyaan inaad isku bedesho. Si aad isku bedesho iyaga laftooda, waxaa layga soo masax. Markaan doonaya inaan isku bedelo, matalan waxaan leeyahay integer baan qoray, deedna waxaan idhi quantity, deedna waxaan idhi markaa 10 xabaan sameeyey. Waxaa kaloo halkan qoraya tusaale ahaan double, deedna waxaan leeyahay markaa quantity as a double. Qoraalka markaa waa variable, sida aad doontaad u qoran karaysaa. Kadib waxaa leeyahay markaa quantitygii hore u jiray markaan doonay deedna inaan double u bedelo, iminka integer dot parse ama waxaa ma isticmaalayo. Waxaan qorayaa quantitygii hore u jiray dot waxaad iigu samaysaa double, to double. Halkii hore markaa to double baan ka dhigaya. Taas marka waxay saamaxaysaa iminka haddaan soo daabaco idhahdo printing, mar quantity baan gooni u daabacayaa. Cafwan, aan idhahdo ka hore soo daabac quantity keligaasaan soo daabacayaa. Mar labaadna waxa leeyahay print, waxaa soo daabacda quantity as double. Waayo aan run gareeyo, click baan deedna siiyey, run without debugging. Mar waa 10 keliya, Oo waa sida defaultka hayo, integer buu yahay sidiisa, oo wax double ama decimal ama dhibica ma wato. Marka labaadna waxaan ku sameeyey marka waa kan variableka labaad ee mar labaadka soo daabacayna waxa weeyaan waa as double baan ku waxaad u bedeshaa quantity-ga oo marka hore 10 ahaa dot to double u bedel, markaa 10.2 markaa raacinaya. Marka qaar markaa si aan isku weydaarino, kaas wuxuu noqonaya marka waxa weeyaan aan comment aan ku sameeyo, waxaan leeyahay markaa waa integer to double. Kaas markaa waa integer to double buu ahaa. Haddaan u baahan markaa inaan iminka sameeyo waxa loo yaqaana double data typeka nooca loo yaqaana double, mar haddii lagu siiyo deedna to integer u bedeshay, isagana maxaa samaynaysaa? Sidiisi lamida isaga waxaa le tusaale ahaan double. Ugu horreyn marka hore double baa lagu siiyey rating, matalan waxaa leeyahay 4.7 baa markaa ratingkiisa numberkaasa lagu siiyey 4.7 kuu la socdo. Kadib waxaan doonayaa markaa integer inaan u bedelo rating, matalan to integer, to number, to integer aan idhaahdo waayo equal. Sidiisi lamid marka waxaad leedahay ratingka waxaad bedeshaa to integer, simple. Markaa to double halku marka hore ka ahaa, markaad doonayso data typeka loo yaqaana doubleka oo ka noqonaya inaad u bedesho as integer aad u bedesho, markaa isagana to integer baad leedahay. Haddaan soo daabaco printing ratingka iyo soo daabaco aan idhi, aan idhaahdo may rating keliyata marka kelimadu ay ahayd rating kani waa kan. Mar labaadka haddaan soo daabaco idhaahdo rating to integer igu soo bedel, isagana click, dadna run without debugging. Markii ugu horeysay 4.7 baa lagu siiyey oo waa double, waa datada halkan kuu taalla, waana kan markan ugu horeysa soo daabacay. Markii labaad laakiin integer baan u bedelay datadaasi oo number caadi aan u bedelay, deedna waxaweye markaa halkan uga bedelayna waxa weeyaan waa tan. Marka qaabkaas ayaa iyagana doubleka iyo waxa weeyaan integerka iyaga laftooda waxa weeyaan layskugu bedbedelaa. Haddaba waxaa jira error ama crash inuu mararka qaar waxa weeyaan applicationkaaga haddii sidii la rabay ee saxda ahayd aan iskugu bedelin inuu mararka qaar u dhacaa. Tusaale ahaan imika maxaa ka mid ah? Qoraalkan iska soo wada masaxo. Haddii type conversion aan isqaadanayn aad isku bedesho, error buu la imanaya markaa wax loo yaqaano programmingkaagu. Markaa sida looga hortago ay markaa iyadana aynu eegi doonaa. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Matalan waxaan leeyahay string, waxaan soo qaadanayaa okay integer, matalan number caadiya, okay integer baan u bixinayaa. Integer rasmiya oo saxa markaad bedelayso matalan 120 waan sharxi doonaa mar labaad, laakiin string baan qorayaa. Waxaa leeyahay markaa bad integer. Tusaale bad integerka maxaa ka mid ah? 120 kalaan soo qaadanaya, laakiin a b c d baan raacinaya. Waay, qoraalkan waa variable, variablekan si aad doontaad u qoran karaysaa, markaa wax error ma keenayo. Maxaan uga jeedaa? Mar waxa weeyaan waa integer rasmiya ayaa loo bedeli karaa, uu qaadanayaa. Marna waa suurtagal maaha inaad u bedesho integer oo waa bad integer buu noqonayaa. Waay, marka haddaba markaan bedelayo, kan waa kii caadiga ahaa. Matalan waxaan leeyahay integer, marka sida caadiga aan u bedelayo, marka waxaan leeyahay integer a. Markasta e marka waa laga fiican sin horu soo maray, laakiin maadaama waxbay temporary ay tahay a baan u qaadanayaa. Variable loo yaqaana a baan sameeyey. Waxaan doonayaa inaan integer dot parse u sameeyo waxa loo yaqaano okay integer. Kaa markuu yahay, deedna waxa leeyahay marka waxa soo daabacdaa printing ee wixii ku jiray soo daabac. Sidaa marka ay tahay, haddaan click siiyo run without debugging, wax ciladii ma dhacayo. 120-ka wuu soo daabacayaa oo stringa qoraalkii ahaa ayuu igu bedelay, integer buu igu bedelay, kadib uu isoo daabacay. Marka wax cilada ma keenayo. Laakiin bal waxaad suuraysataa haddii b doo kale waxaan leeyahay integer b equal b da. Marka waxaan leeyahay imika waxaan doonayaa bad integerkii aan converter ku sameeyo. Marka waxaan leeyahay integer dot parse, deedna waxaan leeyahay bad integer. Marka halkan la taagan wax ciladii ma dhacayso, laakiin marka la daabici doono fiirso. Kana enter baan siiyey, aan space soo sameeyo. Mar labaadka waxaa leeyahay soo daabac b, deedna waxaa leeyahay markaa run without debugging. U fiirso, error baa dhacaya dhammaan. Markaa softwarekaagii waa uu crash garoy. Sababta waxa weeyaan waxaan isqaadanahaynin ayaad markaa waxa weeyaan aad isku bedeshay. Oo maxaan isqaadanahaynin? Halkan 120 ama 120 waa number, laakiin qoraal baa sii raacaya, a b c baa sii raacaya. Marka a b c de number ma noqon karayso. Sababta darteed waxa waa bad integer, suurtagalna maaha. Marka programkaagu error ayaa dhacaya. Si markaa looga hortago ciladaha noocaasa, mararka qaar haddii qofku matalan number waxaan ahayn uu doonayo inuu number u bedelo, si looga hortago ayaa marka waxaa loo isticmaala wax loo yaqaano, aynu aragno. Ugu horreyn marka waxaan leeyahay bad integerka kan waan iska soo masaxayaa si space badan aanu inooga qaadan. Intaba iga soo wada masax. Waayo, bad integerka markaan doonaya inaynu bedelno, si aynu markaa u bedelno waa inaynu hubinaa ka hor intaynaan bedelin mar kasta. Marka waxaan isticmaala wax loo yaqaana integer. Hadda question mark baan raacin. Marka question markaasi waa wax loo yaqaano null safety-ga, markaa gooniyaynu baran doonaa, laakiin markaad isticmaalayso shaygan soo socda ayaa markaa question mark lagaaga doonaya. Matalan waxaan markaa a equal try parse.
Marka ugu horreyn waxaan leeyahay maya, try parse intaan isticmaal, waxaan leeyahay marka integer dot try keliya. Halka marka hore parse ka isticmaalayay, iminka try baan raacinayaa parse. Try parse macnaheedu waxa weeyaan, haddii waxaan ku eegayaa ugu horreyn, fiirso, okay integerkan ku eegaya. Okay integer haddaan ku eego, deedna aan print waxaan idhi soo daabac e, deedna waxaan idhi markaa click, deedna run without debugging, 120-ka buu siinayaa. Yacni haddii numberka ama qoraalka aad bedelaysay, haddii markaad number u bedesho, wax cilada haddaanay jirin, si caadiya kuu siinaya numberkii, automatic buu kugu bedelaya. Sababta darteed waxa 120 string bay ahayd, way u bedelmi karaysaa number caadiya. Markaa markuu check gareeyey, waxa weeyaan number caadiya ayuu u bedelo uu ku siiyey. Laakiin u fiirso, haddii aan halkaa bedelo, idhahdo okay, may, waxaan badoonayaa bad integerkii ahaa ee qaldanaa labada inaan u bedelo kii halkan yaalay. U fiirso imika waxa dhacaya. Click baan siinayaa, run without debugging, cilad ma dhacayso, softwarekaagi ma crash garoobayo, laakiin wuxuu ku siinayaa minus one null, yacni wax meeshan data ah ama wax isku bedel oo dhici karayaa ma jiro. Sababtaa darteed meel maran buu ku siinaya. Marka waa sabab looga hortago haddii shaygu uu matalan ABCD gan ka reebay, simple waan ka reebay, number caadiyan ka dhigay, 1 ID baan ka dhigay, deedna click baan siiyey, run without debugging baan idhi. U fiirso, 180-kii ku siinaya. Laakiin haddii aan idhaahdo waxaad iigu bedeshaa ABCD ama waxaan ahayn, tusaale ahaan shay waan bedelay, matalan qoraal baan iigu bedelay, matalan caution, deedna waxaan idhi click, run without debugging. Caution de number ma noqon karayo, number looma bedeli karayo. Marka null safety buu ku siinayaa. Marka kaasaa loo yaqaanayana waxa waa try parse. Waxna weeyaan hab looga hortago si softwarekagu aanu u crash garoobin markaad isku bedelka aad samayso. Marka mar kasta tani waa muhiim, haddii aanad hubin inaad isticmaasho try parska, inaad isticmaasho waa muhiim. Marka cashirkeena labaad ee moduleka labaad oo aynu ku barnay waxa weeyaan qaabka laiskugu bedbedelayo waxa weeyaan data typeska, halkaasaynu ku joojinaynaa. Waxaanu kula tegaynaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo cashirkeena kan ku xiga insha Allah.